Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Waxaan ku qoslayaa, shalay baan waxaan idhi Baarliin Official, bartan aa iga daawanaysa waa Baarliin Official. Meeshaan dhihi lahaa baan waxaan iri Laakaha Media, waa isku qalday. War Laakaha ma aha meeshaa joogtaa, waa Baarliin baa laysoo qoray. Aad baa u mahadsantihiin. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan ku sallino. Like inoo saar, subscribe channelka inoo saar, xilli salaa hadday ku tahayna soo tuko. Waayahay, muhiim buu inoo yahay silagani, waa hilmaaminayna. Intaa kadib odaygii gabadhu xagxagatay baa commentiga laygu soo qoray: "War hooy, war adagu hadda ka hor Cimraano waxaa tiri waa dhintay." Ha, waxa weeye horta qisadu waa qiso aada u dheer, 100%. Dad baa markay laba maraysay waxay lahaayeen naga soo gebagabay. Haddana waa arkaysaan intay marayso. Anna bini aadan baan ahay, insaan baan ahay, waa qaldami karaa. Inta hadda aynu ku jirnay sheekadan kusoo jirnay, dhowr qof baa dhintay. Gabadhii shalay aynu ka sheekaynaynay oo ugu dambeysay oo cusbaal ku dhimatay ay ku jirtay, ilaa gabadha hooyadeed waa dhimatay, ayeeyadeed waa dhimatay, ma garanaysaaye, allo aadan beerka waynay. Gabdhahaas laftigooda, islaamahaas, labadii islaamood oo gabadhan dhalay sheekadu ku socoto, aabahood waa dhintay. Odaygii adeerkeed ahaa, marna habaryarkeed qabay, waa dhintay. Odaygii kaleeto islaantan kale oo u gargaartay waa dhintay. Dad badan baa dhintay. Wiilkii waa la toogtay, waa dhintay. Mid kalaa dhintay. Macnaha wixii way ugu bateen. Bini aadan baan ahay, marka waa qaldamayaa. Laakiin waxaa jiray oo aan kaba tegey qisada, commentiga xataa anigu intaanan arag ka hor walaashay baa aragtay. Maasha Allah, maanta dee waa walaashay baan leeyahay. Marxaladda ay markaa sheekadu marayso ayay marka dambena ayeeyay inoo gaaraysaa, laakiin hadda marxaladda ay marayso waa gabar Soomaaliyeed. Ama 80 ha jirto ama 90 ha jirto ama maanta ma garanaysaa 10 sano ha jirte, mar walba waa gabar walaasheena. Laakiin si kastay ahaataba meeshay marxaladdu marayso ayaynu, sababtoo ah sheekada oo dhan gabar, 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 gabar bay ahayd, ma fahamtay? Marka haddaan inagoo gabar ka sheekayna niraahno islaanta oo maanta marxaladday marayso ayay ayeeyo sii maraysa, haddaan niraahno, ma garanaysaa, ayeeyo aan niraahno, sheekada o dhan ba isku qasmaysa. Marka waxaa jirtay qayb aan ka tegey. Qaybta aan ka tegey baa wuxuu yahay gabadhan walaasheed ah kufsiga loo geystay wuxuu ahaa kufsi caan baxay oo dad badani ay ogaayeen oo sheekadiisu ay aad caan u noqotay. Mid kalena isku day waa lagu sameeyey. Marka labada nin oo macnaha midna kufsaday, midna uu isku dayey oo laakiin qayladii iyo wixii laga gaaray oo Ilaahay muslim u bixiyey, walow uusan kaasi waxna yeelin, labadaba gabadhu nabaray gaarsiisay. Kan marka odayga ah oo calaamaduhu ku yaalaan ma aha ka dhintay ee kii kalaa dhintay oo isku dayga sameeyey kufsiga laakiin aan kufsan, oo isagana calaamado ku dhufatay. Marka ma rabo waxba inaan gabadhaa sheekadeeda ku noqdo. Gabadhu gabar ayeeyadeed la joogta oo miskiinada oo aan aabbaheed la noolayn, ayeeyo waayeela la joogta, meel magaalo ah oo tuulo iska yar joogta. Tuulo maaha markaas, tuulo hadda maanta waa maarata, laakiin markaa tuulo maahayna, waabab bay ahayd. Waabab meelo inta dee dhowr qof ay degan yihiin, dhowr reer degan yihiin, baraagaha biyaha laga cabo. Gabadhu halkaasay aadi jirtay. Isku day iyo kufsi labadaba waa loo geystay. Dadka iimaanka la meesha waxay yidhahdeen, qof kalena commentiga waxaan ku arkayay wuxuu yidhi: "War meeshu kufsi badanaa, Soomaali waa saas, inta la sheegay iyo inta aan la sheegin, inta aan la sheegin baa badan." Teeda kale kufsigu caalamku ka jiraa.
Caalamku ka jira, Maraykan buu ka dhacaa, Sweden buu ka dhacaa, Norway buu ka dhacaa, Denmark, meel walbuu ka dhacaa. Kufsigu waa nin qooqay oo iimaanka beelay ama naag qooqday oo iimaanka beeshay. Haddaydan arki jirin naaga wax kufsada, maanta xaadir weeye, dumar wax kufsanaya waa joogaan. Waayahay, qisadeeni baynu marka hore ka gelaynaa. Intaa dadkii baan ka qancinayay labadaa nin oo aan nin kaba tegeyba. Idinka anigu xataa ma xusuusan, laakiin waa la xusuusiyey. Waxaa la yidhi qaybtaa qisada waa ka tagtay. Waayahay, waxay inoo maraysay gabadhii oo cusbitaalka ku dhimatay. Gabadhii cusbitaalka hadday ku dhimatay, dee sheekadii waa adkaatay. Telegram baa lagu wada hadlaa ama tirara tirarararara 89 wareeg miya mise ma ku jirin, ma aqaan, anaa 89 ku darsaday. Tirararaadaasa lagu wada hadli jiray. Marka waxaa dhacday in lala hadlay reerkii, xabsi lala dhigay. Gabadhu markay dhimatayba isla markiiba awal dhibaatada markay geysteen waa la qabtay, xabsigaa la geeyey. Wiilkii belada ahaa oo kii gabadhan waagii hore kufsan jiray maahana kii kaleeto oo shaydaanka ahaa baa la yiri oo lagu eedeeyey inuu gabdhaha la socday markii hore, inuu la socday baa lagu eedeeyey. Markii hore waa la xiray, kadib isaga si gaara waxbaa lagu waayey, waa la sii daayey. Mar labaadkii haddana la yiri gabadhii waa dhimatay, ay soo yeertay walow muddo u dhaxaysay, qoladii waa lasoo qaqabtay, saldhigaa la dhigay. Marka markii hore oo la xirayba odayaal baa meesha yimi oo ka wada hadlayo, waa la sii daayay, ma ogtahay? Laakiin markaan labaad, raalli hada, laakiin markaan labaad qof baa dhintay, macalaa wiilkii waa lagu soo diray, waa lasoo qabtay, waa la xiray. Kiiskii iyo dacwadda magaaladan yar ay joogaan maxkamad iyo maleh, laakiin waxaa jira magaalo weyn baa jirta oo ku dhow, magaaladaasaa loo geynayaa maxkamad oo xaggaasaa la geynaya. Tuulooyinkan wixii ka tambadiya waa la gudbiyaayo, waxaa loo gudbiyaa magaaladaasaa loo gudbiyaa. Marka iyagii waa la gudbiyey, maxkamad iyo sheekaa lala aaday. Almuhim wiilkii, laba gabdhood iyo wiil iyo islaanta. Islaanta markii horeetaba falka way ku jirtay oo iyadaa soo dirtay, laakiin buuqu markuu dhacayay dadkii soo ordayay, qaylada ku soo ordayay bay ku jirtay, caddayn baa loo helay. Wiilkiina waxa markhaanti loo, macnaha markhaantiyaa loo helay oo dadkii baa markhaantiya. Haddana markhaanti waxa loo helay wiilkii belada ahaabaa markhaanti loo helay inuusan isaguna gacanta geysan, laakiin gabdhuhu markay gudaha gabadha ugu tagayeen oo ay dilayeen in uu bannaanka taagnaa oo uu goobjoog ahaa, uusanna ka qaban. Isagiina waa lagu caddeeyey, laakiin kiiskaas gabadhaa dhimatay gacantaa waxa geystay laba gabdhood oo walaalaha, labadaasay ku caddaatay. Laakiin meesha waxay ku joogeen ilaa iyo saddex gabdhood iyo isaga iyo islaanta. Waa macnaha reerkaas, faamilkaas meesha waa ku dhammaayeen. Markaas waxaaba ka maqanba, markaas iyagii oo dhanba masiiba reeray ku habsatay weeye. Wadaadkii iyo midkii jeegada lagu dhufan jiray waa arkay dad badan oo ku faraxsan. Ninkii madaxa la qaaciyey oo gabadha waagii hore kufsan jiray unbaa meesha ka dhex maqan. Dadkii kale meesha waa ku dhan yihiin, balse labadaa gabdhood ayaa kiiskii ku soo ururay, labadaa gabdhood baa xiray. Marka maamadii gabadha dhashay way soo qaaday oo dadkii soo qaaday bay ka mid ahay. Halkaanay ka bilaabatay marka sheekadu haddana. Dadka halkaasaa lagu xirxiray oo markii la gudbiyey isla markii warbixintii gabadha ay dhimatay dadkii waa la qabtay. Walow ay xabsiga la wada geeyey oo maxkamadii kala saartay oo saa loo kala xukumay, haddana laakiin walow aan xukun la gaarin, laakiin caddayn markii lagu helay intii la xiraya intii kale, labadaa gabdhood sheekadu ku caddaatay. Islaantii waa baxaysaa, gabadhii waa baxaysaa, deegaankii baa lagu wada socdaa. Haahey, wasiirka islaantiisi Maadaama islaantii habaryarteeda ahayd ay baxayso, habaryar ma aha dee, maaragtay wanaajin jirtay iyo gabadheeda ay baxayaan, ciyaalkiina looga tegi raba ninkii oo uu yiri dee hadday sheekadu saas tahay, ciyaalkiina uu fasaxay oo yiri dee ciyaalkana kaxayso, anigu waa shaqeeyaa meelaan ku haya mid. Sheekadu maadaama ay adkaatay, gabadhii baa loo sheegay oo la yiri waa baxaynaa anagu, anna waa baxayaa bay tiri, anigii walaashay heblaayo garab duulaan, macnaha dagaal. Wasiirkii waa joogaa. Wuxuu yidhi, waxay tiri habeenkii baan la hadlay, waxaan ku idhi dadkii waa baxayaanoo wallaahi tacsidii halkaasaa la rabaa in lagu dhigo 7da, marka inaan ka maqnaadana ceeb bay tahay, inaan tago soo kuma fiicna. Waxay tiri waxaan ka warqabaa in uu berri diyaaradda Somali Airline inuu ku qoran yahay oo ay Hargeysa ku socdaan isaga iyo wasiirro kale baan ka warqabaa bay tiri. Sheekada iswaali mayo oo waa baas baan usii dhigayaa. Waxaan rabaa bay tiri haddii uu soo boodo inaan idhaahdo macnaha si dadban, hadhowna aan iskaba tago, de yaa i celinaya markaa tegii isagii. Waxay tiri baas baan ku gaaday tartiib, si yar baan ugu dhigay. Waxaan idhi niyahow, tacsidii halkaasay ku fiicnaan lahayd. Markaasuu saa isoo fiirsho yiri maadiga u kaadi, gabadhu waxay ku dhimatay halkan, tacsida innaga halkaana la rabaa inaynu dhigno, iyaguna xaggaa ha ku dhigeen. Maya, maamadii baa tegaysa oo inaan maaragtay xoogaa jicsina sii siino oo markaasuu wuxuu yidhi haye. Already bay tiri markii labada indhood soo galay anigu waa isbedelay bay tiri. Dhac isla markiiba baaska hoos maa ugu dhigay. Islaamuhu ma ogtahay odayaasha aad bay u farsamayn karaan si tartiib ah, ma ogtahay, oo uusan xataa fahmin baa baaska ay ugu dhigaan, ma ogtahay, horuu ka qaataa. Marka tacsidii in 7da lagu dhigo halkan. Marka wuxuu yidhi Hargeysaan aadayaa, haddii Ilaahay idmo, aniga iyo wasiir hebel iyo wasiir hebel wafdi baa baxaya, xaggaasaan aadaynaa. Marka sidaa daraaddeed waa ka soo gaaraya, 3 maalin baan maqnaanaya, waa ka soo gaaraya. Waaya aniga bay tiri waa ii iid, macnaha waa iid bay ii tahay. Islaantii baan galabnimadii u tegey, waxaan ku iri joog, waa israacaynaa, ninkaan berri buu joogaa, saa dambe waa baxayaa suu ii sheegay. Wayna baxayaan isaga iyo weliba wasiiro kale dhoofaya. Markuu saa uga baxo alasaydii bay baxayaan. Markuu baxo kadib baynu inaguna baxaynaa. Waaya wiilkii baa isaguna waaweyn ka noqday, odaygu uu shaqada siin jiray iyo baa waxay noqdeen, baa wuxuu noqday nin mas-uul ah oo baalkii baabuur buu soo qaaday, baabuur dowladdu leedahay ga'da ah, gaadiidka dowladda ga'da, baabuurkaasu soo qaatay, dareewal baa la siiyey, shidaalkii iyo weeyada reerkii waa diyaariyey. Berrio kale baxayaan, waa marka uu wasiirkuna diyaaradda raacayo. Waaye in tan iyo gabadhii baadiyaha ka timi walaasheed ahayd oo iyaduna fakadka meesha ku timi iyo wixii oo dhan waxay rabtaa inay kaxaysato iyada iyo inay kaxaysato bay rabtaa gabadhaas. Carruurteeda kaleetana waa dee carruur waaweyn, waa dad waaweyn oo ishaynaya oo aan ilmo yar yar oo ka daba naaqle oo uusan jirin. Iyaga uunbaa ishayn kara. Marka wasiirkii falaydii buu raacay, teg Somali Airline, Hargeysu aaday. Saa markuu dhulka cagaha uga qaaday, gaarigii diyaar buu ahaa. Wiilkii maca salaama, maca salaama markuu yiri oo gaarigii bay tiri gabadhii horey u fadhiday, Ina leexiyo xaafad heblaayo ina sii maray. Xaafad heblaayadii buu ku leexday. Gabadhan iyo tii kale, macnaha gabadhii kale iyo alaaba ay wataan iyo adduunya, gaariga waa la raray haddana afkaasaa la mariyay. Ilaa awal isagu waxbaba dee wuxuu tamar xoogaagii uu lahaa buu wax maaragtay baabuur buuxin kara. Islaantaanna dadkay soo baratay, gabdhahii yaryaraa walaalaheed ahaa ay soo baratay, kuwii ay soo baratay oo walaalaheed ahaa, iyo xataa ay ku jirto islaanta gabadhan hooyadeed oo ay rabto inay ka farxiyaan iyo adduunya dhaqaajisay. Waxay tiri reerkaa meesha dhibaatadooda iyo rafaadkooda ka socda inaan goobjoog ka ahaado oo arko oo ku farxo ku qosqoslo keliyaa jirtaba, aniga dan kale kama lihi bay tiri. Dagaalla uma socdo, shidana uma socdo, laakiin ilmahayga waxaan u dayacayaa oo uga tegayaa wax kale maaha, waa xumaanta reerkaa, reerkaa xumaantooda weeye bes, wax kale maaha. Waxay tiri farxad baa dhaqaajiyey bay tiri. Meeshii baanu tagnay, magaaladii baanu tagnay, toddobadii baa la dhigay. Islaantu, islaantii shaydaanta ahayd, habreertay ahayd bay tiri, keligeedaa joogta. Gabdhaheedii laba waa la xiray, xabsigii ku jiraan. Midi baadiyaheedii bay aaday. Labadii wiil oo mid inta la silsilay la sii daayey oo cabaar u xirnaa baa jooga. Kii kaleeto oo ahaa macnaha kii aniga bay tiri waagii xumeeyey oo anna aan dili jiray ka aarsaday, aarsigii igama dhammaan bay tiri, laakiin aan aad ma garanaysa aan moodayba maalinkii inuu dhintay waan ka gebiyey, kii baa jooga. Labadaa wiil baa magaalada u jooga. Islaantan marka annaga waa badannahay, aniga iyo walaashay iyo waxaan nahay bay tiri maamada iyo gabadheedii Xamar jirtay oo timi iyo ma garanaysaa gabar meesha joogta. Mid waatay dhimatay moogta oo lagu soo duugay Xamar. Waxay tiri islaantii waxay leedahay odayaashii baa marka hadal bilaabay oo waxay rabaan in gabdhihii maaragtay dowladdu dowlad lala kaftami karo, lala ciyaari karo maaha oo ciyaar ciyaarta ay waxaa yeelaysa, laakiin waxay rabaan in ay xal ku dhameeyaan oo yidhaahdaan gabdhuhu gabdho walaala ah bay ahaayeen, laakiin xataa ugu yaraan mid in dowladdu haysato oo ta kale la sii daayo, ciyaal iyo waxbay leedahay in la iska sii daayo. Mid bay aada ugu ololeynayaan oo rabaan inay sii daayaan, markhaantiye iyo waxbay rabaan inay adigu abuuraan kale oo dib maxkamad inta lasoo saaray. Ilaa weli xukun ma dhicin, xukun ma dhicine waa la kala caddeeyey yaa dembiile ah yaan ahayn. Waa xabsigii ku jiraan marka rumaan ama xabsi xalaalayn keliya loo sameeyey. Kadib xukunkii wuu dhici rabaa. Inta aan xukunku dhicin bay marka odayaashu ordayaan inaan labada gabdhood la wada xukumin, ugu yaraan mid in la xukumo, haddii kalena gabdhaha walaalay ahaayeen la sii daayay. Dumare isdilidii gacan ku dhiigla waa yihiin, laakiin inaysan wuxuu ahayn wax loogu talagalay bareer in loo dilo. Sheeko noocaas. Islaantanna waa dhaarsan tahay iyo gabdhaheedu. Anigu bay tiri dee waxay soo goyso kama xumi, haddii la dhaho gacantaa la saarayaa reerka bay tiri anaa ka kow ah, waa rabaa. Waxay tiri 3 maalmood baan joogay. Show wasiirkii Hargeysay markay tageen shir bay galeen, habeenkii bay joogeen, dib buu usoo kala wareegay. Gurigii buu yimi, hooya tagtay baa layidhi, tacsidii bay aaday. Isaguna wuxuu ka mid ahaa dadka dowladda maaragtay waxay yihiin maxaa meesha iga saaran? So waa indhahay.
Raalli ahaada, meeshaasaan waxaan ku arkay waxaan bartintaydii oo sida waa kareemkan mariyey, waxba igama saarnaa, anaa qaldamay, raalli ahaada. Marka sheekada inaan idinka dhex gala maaha, raalli ahaada. Waxa dhacday, ninkii waa yimi odayga ahaa, hooyo ma joogtaa la yidhi, waana xubin muhiim ah oo firfircoon dowladda, laakiin meel uu joogo iyo meel uu ku haro iyo ma joogo. Inay qoftii duulaan qaaday waa iska caddahay. Wasiirkii baabuur buu ka haystay, dareewalkiisa shidaal buu gaari ka buuxsaday, dhaqaaji. Waxay tiri 3 habeen markaan joogay, habeenkii afraad buu magaalada ku soo hoyday. Waagu markuu beriyey, islaantii waxa la qorsheeyey in islaanta la suqaariyo, habriirtay ah, suqaar in laga dhigo, sidaa loo jarjaro, sideedaba inaan naf loogaga tegin, naafo naafo iyo maaha, waa islaan waayeela bay tiri, laakiin in la gebigeedaba waxaanu ku talagalnay in la suqaariyo. Go'aankaasay maamada soo jeedisay. Aniga beer naxaa iiguma yaal islaantaa, haddii la dilaayay iyo hadday noolaanayso iyo hadday dhimanayso iyo waxba igama gelin. Waxay tiri inaan ka mid ahaado, waxaan is leeyahay kolba dadkaasaa ka mid taha, ha la dilo walaashay iyo labadii gabdhood ay dhashay iyo maamadii iyo aniga. Maamadu waa maamo weyn, naag dhexe baan ahay bay tiri, xooggan dee, aada u xoog badan. Waa isdiyaarinay bay tiri, annagoo habeenkii qorshaysanay oo subaxdii ku talagalsan in aan islaanta farsamayno, oo xataa systemkan u dili lahayn iyo meeshii aanu islaanta dhigi lahayn iyo qorshaheedii ay noo degsan tahay. Baa subaxdii waagu bariyey. Markaasaan bay tiri subaxnimadii qorshahayagii baan rabnaa annaga inaan fushanne, aniga iyo gabaray islaantu dhashay oo tii Xamar ka timi maahana tii kale bay tiri baa soo dhaqaaqnay dhinacii dukaanka. Dukaanka markaan soo gaarnay, dukaankii baan arkay bay tiri, waxaan wasiirka gaarigiisii baa maba filan karay tiri. Gaarigii baan isha ku dhuftay, mise inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ma isagiiba, ma isagiiba? Waa gartay bay tiri, waa kala wareegay bay tiri, gurigii baan ku noqday. Gabadhii baan waxaan irnaa inuu gaarigii wasiirka yahay baan u malaynayaa, gaarigaa inaga hubi. Waana dhaqaajiyay tiri, waa laabtay. Maray sheekadii waa naga fashilantay bay tiri, waxba ma fulin karno, gaarigaa waa ka shakinay inuu isagii yahay. Haddana gabadhii way iska soo tagtay, way ogaatay gabadhii. Wasiirkii baa yimi, gaarigii wasiirka weye, wasiir hebel, wasiir hebel, wasiir hebel. Wasiirkii waa joogaa bay tiri, magaaladuu yimi. War Hargeysuu joogay, war Hargeysuu aaday, maxaa meesha keenay? Waxay tiri naxdin labada ligood baan qaadi waayey. Qorshihii aan rabay inaan fuliyo anaaba reerkii xal u keenay, xal soconaya anaaba keenayba. Sababtoo ah haddaan meesha keena uu yimaado oo meesha uu joogo oo ay run tahay, xaaladuu gelayaa, waxay u badan tahay in xaaladdan uu dhammeeyo oo naagahan laba sii daayo. Anaaba xal u keenay reerka, ilaa ninkan meesha kama soo baxeene. Isagiina dee islaantaydiina waa soo tagtay, waa af nin weyn maaha oo islaantaydaan raadsanayay, af nin weyn maaha. Meeshii maadaama uu yimi, xaaladdan inaan dhammeeyaan u imi, waa afkiisa, taasaa afkiisa ade. Calaa iyo kulli xaal waxay tiri isla markiiba Anigii buu yidhi inkaar qabto inaad waxaa socotidba i keentid baa rabtay meeshan. Meeshan talow ma wadkaagii baa yaal, waa adiga ka dhammaan leh, maxaa meesha ka soo doontay? Hoos baan isaga sii jeestay. Wuxuu yidhi bay tiri, adiga waad baxaysaa, gaarigaad raacaysaa, waa lagu qaadayaa. Wuxuu rabaa bay tiri inuu ninkaani i kaxeeyo, Xamar i geeyo, gaarigu dib isaga ugu soo laabto, isna uu iga haro keligaa adoo ah. Waxay tiri hortegi maayo, haddaa i raacaysid raac. Adiga aniga waxaan ka xumahay bay tiri, marka wax kale kama xumi, waxaan ka xumahay sheekadu dhammaynaya, xal buu keenaya, xalkaasaanan ba ogolayn bay tiri. Islaantii aan rabay inaan suqaarino iyo wixii naga fashilantay, laakiin inaan xal inuusan keenin baan rabaa. Jiq way isku maran, carruurtii anna waa ka maqnahay, adna waa ka maqan tahay, macquul maaha, waa inaa baxdaa. Xataa haddii aa walaasha uga imaan lahayd, macnay ahaan lahayd, walaashaana waa soo wadat, waa inaa baxdaan adigii walaashaa israaca taga, gaarigaa idinku daraya oo idin geenaya oo kaa waa saas waa saas. Waxay tiri dee ma ogole aniga taa, ma yeelayo. Dadkaanu wasiir u yahay, dadkaanu xildhibaan u yahay, dadkaanu kacaan u yahay, aniga waxba igama gelin bay tiri. Waxa uu yahay waxba igama gelin, igama duwana bay tiri. Ma garanaysa waa odaygii bay tiri, waxba isaga tirin maayo. Nag waa diiday inaa i raacdid baa jirta. Anigii baaba waxaan balla imi bay tiri, amar kale iyo sheeko kale laka kalaan la imi, aan leeyahay halma kuu sheegaa, dadkaan ha gelin, sheekadooda ha gelin, waxba ha gelin, waa isxanaajibay tiri. Heshiinayo adigu muddo haddaan isku xanxanaaqnay kadib anaabay tiri dee hahey ilaa islaantiisii baan ahay, anigii baa ku akhriyey bay tiri. Waa ka adkaaday, isaguna meeshan inuu yimaadaba ma rabin, xalkoodana ma rabin, reerkaana inuu wax u dhameeyo ma rabin, laakiin maadaama uu yimi nin islaantiisa doonayo inuu ahaa iyo waa ka inuu sheekada loo fahmo xoogaa waxay ku tahay aad bay ceeb ugu tahay. Marka wuxuu yidhi meeshan tuulada aan ma joogi karno, maxkamaddu dhinacaasay ka jirtaa, xaggaan sii aadaynaa, xaggaynu aadaynaa. Anoo buu yidhi bay tiri islaantii aan si fiican u afgashan oo aanan wax isku ogaan buu yidhi soo istaag, inakeen soo ful, adna gabaray soo ful. Gabadhii walaashay ahayd, gabadhaa walaashaya marka mudday ila joogtaa 9 bilooda, iyadii midabkeedii waa isbedelay, waa qurux badnaatay. Nimankii ninkan soo raacayay oo guriga xaafadayda yimaada nin ka mid ah oo isaguna maaragtay dowladda ka tirsan bay sheeko iyo wax u socdaan, isaguna ninkaasuu la rabaa oo gabadha wuxuu rabaa inay maaragtay gabar noqoto, bismillah, inay noqoto gabar ma garanaysaa iyaduna dee meel ka soo baxday oo meel ka soo jeesatay buu rabaa. Soo fuul buu yidhi adna gaariga. Now waa nala soo dhaqaajiyey. Wuxuu i keenay magaaladii waagii uu i geyn jiray oo walaashii deganayd oo magaalo weyn noqotay. Dee anna tii maahi. Wuxuu rabaa marka inuu maxkamadda iyo dhinacan iyo sheekada inuu galo. Waxay tiri meel hoteelaan degnay, hoteelka haddaan degnay bay tiri, anigii isagii waxaan ku idhi dhegaysanayo laba mid runtaan u sheegay, islaanta waa jarjaraynaa, suqaar baan rabnay inaan ka dhigno, ilaahay aduu kuu soo diray. Laba mid, in aan caruurtaa iyo anugu layma tuso maanta haddii la yidhaahdo yaa nafta laga qaadaa reerkaasaan dhahayaa, Inaan noqonno oo aniga iyo walaashay aan bannaankaa ku kala baxno oo aan halkaa ku noqdo iyo ina ay raacdid. Ma aniga arrintaan aanu imi, rag baan ballan ka qaaday, waa kan. Waxay tiri marka wuxuu ku ballamiyey in ay magaalada yimaadaan dhowr oday, kuwana magaaladay bay joogeen, oo arrinta halkan laga galo oo uu yidhaahdo barnaamijkan odayaal baa dhammaynaya oo gabdhaha in la soo daayo dee, oo barnaamijkaas maxkamadda iyo dhinaca dowladda ka maro oo amar ku bixiyo, amar sheeko noocaasa, ilaa amarkiisu waa shaqaynayaa. Hadal noocaasuu rabay, laakiin uu xal keeno oo yidhaahdo odayaashaa dhammaynaya, amarna ku jiro. Mid bay tiri waxba inoo kala hagaagi mayaan inay labadaa gabdhood hawshooda aa ka baxdid, xabsiga ku jiraan. Naa dadkan waa dadkan anugu wasiirka u ahayo, xildhibaanka ah, Soomaali baa u tahay, maxaa kaa galay? Ilaa waxaanina ma jirin, ma ogtahay, beriga hore 4.5 oo dadku uu ku leeyahay xildhibaanku beeshayda ma jirin, si dadban oo hoose buu jiray oo dee, laakiin waxaa ka asalsanaa kacaankaa, ka asalsanaa beelbeel iyo waxa iyo sheekada sheekanahinahiida kacaanka baa ka asalsanaa. Marka si kastuu iila hadlay bay tiri, nag waa diiday. Markuu arkay buu qorshe la yimi. Marka walaalkiisaa magaalada ganacsi kule, dumaashigaya aan jeclahay oo noo yimaada oo ganacsada ah oo Xamar aan lugta kala bixin oo nin aad u fiicana oo isaguna reerkaa necab oo ma garanaysaaye, ilaa sheekadii berigii wax la qarin jiray meesha ma taal. Colaadda aniga waxay igu sameeyeen iyo sheekadu waa sheeko alla waa gabadhii, alla waa gabadhii la yiri oo wixii oo dhan waa ma garanaysa. Beriga aan ninka dilay sheekadii fashilantay, iyadoo yar buu kufsaday, dhibaatuu ku sameeyey, sheeko noocaasaa soo baxday, waa la wada ogyahay. Marka dumaashigay aniga iyo ilmahaygu dunida ugu jecel yahay, waana nin ganacsada oo magaaladan degan, waaba neceb yahay reerkaa lamaba tusoba. Waxay tiri kiyo bannaanka meela fadhiya bay tiri baa waxa soo galay hoteelka kii dumaashigay ah. Mar allaale marka waana ogahay inuu aad ii jecel yahay, mar allaale markaan arkay baan dhulka isku tuuray, way isqaraacay. Kuma maba rababa ninkaa hadduu xal galo oo cad, hadduu reerkaa xalkooda galo, aniga isagoo kala dhaqaaqayna. Sabab gabdhahaasuu rabaa inuu sii daayo, in la sii daayana ma rabo. Aamus buu yidhi dumaashi, aamus. Madaxuu iga dhunkaday, raalli ah fariiso buu igu yidhi. Anigana isaga isu qaracaya bay tiri, macnaha dumaashigay baan boorka isu marinayay, wax oohinaya, wax ciila iyo wax bahalkii naynay ma jirto. Alla dumarba waxaan maqli jiray sir naageed lama sal gaaro. Gabdhaha inaan la sii dayn bay rabtaa, hadafkeedu waa intaa bes, dan kale iyo ulajeed kale oo dhanba ma laha. Waxay isla oohinayso. Waxaa isoo baxday hadda ka horna gabadh baa waxay igu tiri boorana wax la dhaho oo la tumo maaqan wuxuu yahay anigu yahay midhaa waajin baa isiri. Gabadh baa waxay igu tiri saas islaamigu kusoo degay, marka anigana bay tiri saasaan inta garbasaarta tuurto baan markaasaan iri maxaa dareemaysay markaa, maxaa dareemaysay? Say tiri waxba, waxaan iska dhigayay siday samaynayaan baa anaa ka daba sameeyey bay tiri. Allah gabadha cuudu geliya baa la yiri bay tiri, ogtahay aniga marka qof markii jim ka hadlaba waxaan isahdaa yaa saasaa u fiiriya hadalkay gabadhii waagi uu tiri baa niyadda iiga jira, aan dhahaniyo taloma beenba. Haatan gabadhaasi sheekadaasi i xusuusayo, waxay ku leedahay oohin been ah oo aan samaystay, oohin baan iska keen. Aamus buu yidhi, niman buu la shaahaynaya, shaahi markuu soo kacay baan waxaan ku yidhi niyo dhegeyso buu ku yidhi, gooni inta ula baxay buu ku yidhi dhegeysaniyo, naagtaadu uurkii ka ooyeysaa, reerkaana dhibaata ku sameeyeen, dowlad baa tahay, emergency baa igu soo dhacay, dhaqaajina. Hadda intii islaantaadu ay calool xumo kaaga dhiman lahayd, awal bay cuqdad reerkaan u qabtay, adeer isaga tag buu yidhi.
Reerkan waa reerkii gabadhan asaageed ka reebay. Ma garatay walaal? Ha, saasaa go'aamisay. Haye waaye, okay. Isagii buuba fariin faray, wuxuu yidhi emergency baa igu soo dhacay, waa kan qorshuu u sheegay ninkii, waana sii daayey. Odayaashii baa waxay yimaadeen casarkii. Markaasuu kii u warbixiyey de, wuxuu yidhi war ninkii teg, iska sii soconay bay tiriyo, waa faraxsanahay marba haddaan la sii daynayn aniga taas, laakiin waxa ii daran ninkani waa dowlad, inuu halkaa isagoo jooga ka amro oo uu xalka halkaa ka galo. Taasaa waxay tiri waxay igaga daran tahay xabad igaga daran. Almuhim, waxaa dhacday, waxay tiri magaaladii baanu gallay, carruurtayadii baan u tagnay, dardaaran buu igala dhammaan waayey, na allaha allamay, na reerkan kala dhammaate, shaqo kuma lihi, walaalay faraha ka qaad, Ilaahay dartii isaga daa. Aniga waxaa igu programsan bay tiri inuu ka dhammayn doono wixii u warbixinayay dee Telegramka, inuu ka dhammayn doono baa igu programsan. Qaracan baana ii dhaaro marba, ma garanaysa, dee naagtiisi baan ahay, daqiiqad markaan joogo saas isugu soo laabaa, ii dhaaro inaadan gelayn, inaadan la hadlayn, haddaan maqlo waa la sii daayey, waa tegaya, waa tegaya anigu. Markaas bay inoo kala dhammaatay, inta ka horeysa kula hadli maayo. Haddii la dhammeeyo oo labada naagood la sii daayo, adaa sii daayey, cid kale oo xaaladdaa gashay ma jirto, waa adiga. Waxay tiri wuu yaaban yahay ciilka iyo colaadda iyo waxa aan reerka u qabo, aad uga yaaban yahay, laakiin wuu og yahay dee dhibaatada i badeen iyo ilaa dee waa nin i ogaa dhabankayga, ogaa noocaan ahaa, maantana i arka. Laakiin wuxuu leeyahay maadaama Ilaahay kuu gargaaray, Allah subxaana watacaala uu kuu nimceeyey, maanta aad barwaaqo ku jirtid adigii ubadkaagii, meel walba hanti aa ku leedahay, maxaa ku waalaya? Ilaahay dartii ma isaga samirtid, Ilaahay dartii ma isaga samirtid, maxaa ku waalay? Buu taagan yahay. Oo isagu waa nin tanaasul badan, waa nin dadka samir badan, oo qofka markii uu arko xumaan kastoo lagu sameeyo waa dadka iska dulqaato oo yidhahda khalaas iska daa. Isagu wuxuu neceb yahay wixii dowladda ka hor yimaada, laakiin wixii kaleeto oo dhan tanaasulkiisa aad u badan. Wixii dowladda ka hor yimaada wax la naco waaye, sababtoo asaanay rabeen kuwii dadkii dowladda markaa taageersanaana waxay rabeen in dowlad la ahaado. Waxaan isweydiiyaa oo aad ula yaabaa, aad isweydiiyaa, Ethiopia waa dowlad runtii dee dowlad Afrikaana ah oo dowladaha faqiirka ah bay ku jirtaa. Haddana waxaan la yaabay litirka baasiinka ah, naaftada ah, waxa 53 bir iyo 60 bir, 53, 60 bir, 53, bimacnaa nus dollar, 0.5, 0.55, 0.6 buu ku wareegaa. Swedenna waa 2.7, $2 iyo 7 senti, $2 iyo bar. Aad baan isu weydiiyaa marka innaga kuwan waaba la kankantaroolaa, cashuuraad baa heerka gaarsiinaya tan laftigeeda, Sweden laftigeeda cashuuraad baa gaarsiinaya, laakiin innaga kuweenna dowlad dalkeenna dowladada ma xukunto, dowladu ma xukunto. Igada madaxay xanuunaya markaa maqlo, iga daa, naga daa mawduuceeniyeysa naga saarin, waa naga saaraya, iga daa calool xumadaas. Marka Waxaasuu diidayey, waxaasuu garanayay, waxaasay garanayeen dadka dowladda raba inay buriyaan. Marka kuwaasunbuu nabcaaye, ummadda intooda kale nin aad u naxariis badan buu ahaa. Waxay tiri waxaa yimi afaaraha iyo dan nin kacaankii oo xaalado ku bilbilawdeen oo sheeko iyo xamaasad bilaawday nin ku dhex jira weeye, wasiir ah, wasiir aan jagada laga qaadin ah, haddii la bedelana meel kale loo magacaabo, sheeko noocaas oo aan macnaha wasiirnimadiisu dhacayn, xildhibaanimadiisu dhacayn weeye ninku oo kacaankii oo saafiya ah. Waxaa yimi bay tiri wiilkii wadaadka ah oo hadareertay dhashay ayaa noo yimi, waa shiikh, waa noo yimi. Wuxuu yidhi walaalay, waxaan maanta kuugu imi, waa nala joogay bay tiri, wasiirku waa joogay, si fiican baan u soo marti soornayoo wuu nala joogay, galab dhan buu nala joogay. Marka wuxuu yidhi walaalay, hal ma samayn kartaa? Aabbahay waa dhintay, adeerkaana wuu ahaa, ayeeyo markii ay la dardaarmaysay hooyadayna anaa la joogay, aabbahayna nin miskiina wuu iska ahaa oo runtii hooyaday baa dhib badan. Sidaa daraaddeed ma samayn kartaa aabbahay, wax kale kuuguma imaan, ina aabbahay iska cafisid? Maanta waa dhintay, qabri buu ku jiraa, adeerkaabuu ah, waalid buu ku ah, laakiin inaa iska cafisid, sababtoo ah waxaan ogahay wax badan xaqaaga inaan cunaynay, xoolihii aan cunaynay inay xoolihiinnii ahaayeen, xoolihii adigu aad bahalka siisay aakhirkii, laakiin intaasoo sano la cunaayey inay xoolihiinnii ahaayeen, inay xoolihii hooyada inay ahaayeen, xaqna adigu aad ku lahayd oo keliya. Marka aabbahayna uusan waxba ka oran, nin iska reemiyey uu ahaa, marxaladahaasna aan fahansanayn. Maanta waa aaminsanahay cuqubada gurigayga saa ugu wareegaysa oo aan baxayn waa adiga wax kaa yimi, sida anigu aan aaminsanahay. Ilaahay qadartiisa waa tahay, laakiin sabab adigaa u ah, laakiin wax kale kuuguma imaan. Aabbahay Allah u naxariisto, qabri buu ku jiraa, anna aabbahay waa dhintay, ii duceeyey in aabbahay dhinto, aabbahay in Ilaahay u naxariisto, iigu duceeyey anigana. Sheekadaa ila gashay ma garanaysa. Marka anna aabbahay baan xusuustay, aad baan u jeclaa, Ilaahay ha u naxariisto. Inta Ilaahay ka hormariyey aabbahoodna Ilaahay ha u naxariisto, intuu u nool yahayna Allah u daayo. Ninkaasi marka wuxuu ugu yimi lacag kama doonayn, waxba kama doonayn, waxa uu waktigiisa oo weliba isagoo kitaab akhriyo oo duruus oo ninku isagu ninku wuxuu noqday nin magaaladii fahmay oo shiikha oo laba xaas leh oo gabdho la siiyey oo guryale oo isagii baa magaaladii degay, ninkii shiikha ahaa magaaladii isagii baa degay, laandheere bannaan degay weeye, xoolo ugama baahna, waa nin caalima, laakiin keliya waxa uu ka gami waayey dhibaatadii gabadhan yar lagu samaynayey, hantideedii la dhacay, wixii oo dhan. Aabbahay haddaa cafin kartid buu yidhi, waxaan kuugu imi inaa cafisid koogu, haddii kale xaqu intuu la ekaa garan mayo, xaqii aabbahay kaa galay intuu la ekaa garan mayo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu gudo. Hooyaday maanta waa nooshahay, hadday ku dhahaysa i cafi, tan kale hooyaday habaryar bay kuu tahay, ma fahamti? Oo walaasheed ka yar baa ku dhashay, laakiin aabbahay dumaashidiisaa ku dhashay, dhinaca kale walaalkiibaa ku dhalo, laakiin intaasaan kuugu imi. Almuhim, ninkii wasiirka ahaa baa wuxuu yidhi niyow xoolaha anna aan kula bixiye, gabadhaan qalbigeeda aan ogahayo, cidna cafin mayse eh, anaa oge, bal wixii xaq ahaa aynu bixinay, xaq intee la eg buu ahaa?
Wadaadku wuxuu yidhi haddii aan nidhaahno xaqa ay lahayd u malayn maayo in la soo koobi karo, sababtoo ah maalinkii ayeeyaday ay dhimanaysay intaysan dhiman ka hor bay hooyaday la dardaarmaysay. Gabadhan aabbaheed markii hooyadeed dhimatay buuba si kala noqday, waa isbedelay. Xoolihii iyo wixii xeradii dhammayd iyo reerkii iyo waaba iska tegeyba, qof khafiifay buu noqday, waa iska dhaqaajiyey. Gabadhan aabaheed waa dhaqaajiyey, deegaan kaluu aadayoo waadan buu yimi isagoo xoolo doona oo hadde waa iyadoo xaajadan buu yidhi markaan lagu kala baxay buuba soo laabtay. Marka mudduu maqnaa, dhimashadii islaantiisa iyo soo laabashadiisa baaba waxa u dhaxaysay ilaa iyo waxa u dhaxaysay 4 sano 5 sano qiyaastaydii buu yidhi. Laakiin markay islaantii dhimatay, ninkan waatuu iska tegey, xoolihii xoolo awal la isugu dardaray iyo xoolihii hooyadeed oo ayeeyaday ay lahayd ayaa joogay. Xoolahaas marka walaalaheedoo jooga, cid walboo jooga, dhammaan nin shiikhaa jiray buu yidhi, oo waxaa jiray buu yidhi nin baa dhintay. Ninkaasi wuxuu yidhi xoolahayga thulus ahaan halay bixiyo. Wuxuu dhalay 3 gabdhood. Xoolahayga intaa halay bixiyo, isagoo nool buu qaybiyey, intaa halay bixiyo, intaasna ma garanaysayay gabdhahaygaa iskale. Hooyadayna ma noola buu yidhi, aabbahayna ma noola, walaalahayna koob kuma leh. Xoolahaas 3 meelood marka loo qaybiya qayb ahaan waa lay sadaqaynaya, Ilaahay dartii ha laygu bixiyo. Marka uu saas leeyahayna wuxuu is ogaa inuu xanuunsan yahay, laakiin dadku ma fahansanayn, laakiin xanuun baa hayay. Galab meel shira uu ka yiri ummadoo dhan wada joogto, alla bari lagu alla baryayo, uu arrintaa ka sheegay, inta kaletana xaaskayga iyo ilmahaygaa iskale, qof ku qabsan karaa ma jiro. Markhaanti Ilaahay islaamkao dhan oo ka ahaada. Ninkii buu yidhi 7 maalmood kadib waaba dhintay. Nin shiikhaa joogay xaafadda, gabadhii maalinkii asayda laga rogay, gabadhii ciyaalka u dhashay, saddexda ciyaal gabdhood u dhashay, gabdhihiisu waa gabdho waaweyn. Markii asayda laga rogay bay xoolihii islaantii waxay tiri hala qaybiyo. Islaanta walaalaheedaa jooga, dadkii baa jooga, markhaantiyadii baa jooga. Shiikhii bay la hadleen, waxay dhaheen shiikh, ninku markuu saa lahaa, ma garanaysaaye, nin dhintay kabihiisaa ka ron, waa dhintay, ma garanaysaa, ha naloo qayb xoolaha, dhaxal baanu ku leenahay walaalihiis. Waa la diiday. Marka markhaantiyadii baa jooga inuu xoolihiisa qaybna baxsaday, qaybna uu yidhi gabdhahaa leh, hal xabo walaalahay kuma laha. Waa la qaybiyey buu yidhi. Marka xoolihii, xoolo badanna wuu lahaa. Saddexdiisii gabdhood baa waxaa u soo haray xoolo Ilaahay oo aysan dhamayn karin, intii kaletana isagaa Ilaahay dartii u baxsaday. Sheekadaasaa jirtay oo markaa meesha ka jirtay. Ayeeyaday taasay ogeyd. Waxay tiri xoolahan meesha jooga, xoolihii ninkii iyo gabadhii markay aroosteen la siiyey tiradoodu intaasay ahayd, aniga xoolahayga baa ku afar jibaarma. Macnaha tusaale, haddii 20 neef la siiyey, iyadu 80 bay lahayd, islaantu 80 bay gooni u lahayd. Marka waxay tiri xoolaheeda aabbaheedna waa ninkaa khafiifay, ma garanaysayay, xoolahan kalena waa xoolahaygii, heblaayay waxba kuma lihi, shilinkaagama ogoli, guri buuxaad joogtaa, Ilaahay ubad buu ku siiyey, xoolaad haysataa, kuwan gabadhaa yarta ah oo rajada iyo agoonta ah Macnaha waa rajo, agoonna waa shabahdaa. Maandhay gabadhaasaa le. Macnaha dardaarankii ayeeyadii ay la dardaarmaysay hooyadii ayuu goobjoog ka ahaa wiilku. Si fiican bay ugala dardaarantay xoolaha gabadhaasaa le, cidi lama laha. Waxay u tagtay walaalaheed, kulligood waxay ku tiri xoolaha gabadhaasaa le, gabadhaa yarta abaale, gabadhaas haddaan dhinto iyadaa iskale, markay idiin weynaato idinkaa gabadha dhalayo wiil ku darsada, sidaa xoolaha meel dhinacun ka soo gala, laakiin iyadaa leh xoolaheeda. Wadaadkii bay u tagtay, wadaadkii bay ku tiri xoolaha gabadhaasaa leh. Cid kasta ay caaqli iyo ku tuhumaysay bay u tagtay ayeeyo, waxay ku tiri iyadaa leh. Hooyadayna waxay ku tiri kuma haysto hooyo, haddiiba tii Ilaahay kuu timaado oo aan iga hormartid anaa mas'uuliyaddeeda qaadaya, walaashay macaan baa ii dhashay. Saasay lahayd hooyaday, dhagahaygan ku maqlayay. Ayeeyo inay aad ugala dardaarantayna waan ogaa. Dardaaranka aniguna maadaama aan nin weyn ahaa dardaarankay igu dartay. Laakiin aabbahay aniga wax waa iga maqli waayey, shiikhii wadaadkii wax waa ka maqli waayey, adeer hebel Allahu naxariistay waxbuu ka maqli waayey, cid kaleeto oo wax u sheegtayna ma jirin. Iska ma garanaysa xoolihii markii xoolihii lagu soo darayna Ilaahay qadartiis kuwayagii baa dhammaanaya, kuwii gabadhan wixii ay lahaydna waa bulaalayeen. Sidaa daraaddeed waxaan ogahay intaasoo sano in ay anigu 90% geljiraan iska ah, laakiin in inta badan xoolaha gabadhan lagu tarkifilayay, aabbahay uu maaragtay iska cunayay. Marka waxaan kale ma rabee, ama xoolihii walaalay ha lagu qiimeeyo, ama ha ahaato in ma garanaysa aad saamaxdid walaalay, bal horta aabbahay iska saamax.